Naagta uurka leh.
Muubta?
Ah.
Ay sheege.
Sigaarku.
Sigaarku.
Canjeerada wasaq laayno.
Makasoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaalkii Lii Benzani. Halka aad iga daawanaysaanna waa Lii Benzani Official. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, please and please, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, videona aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediinba waxaan joognaa Baydhabo City Park. Galab wanaagsanaa idin leeyahay, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sameeyo public question. Soo dhawaada idin leeyahay. Su'aalo qosol badan oo run ahaantii aad la yaabi doontaanna waa idin hayaaye. Muuqaalkan share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
A few moments later.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidaa ujeediinba haatan waxaa garabkeyga taagan kasoo qaybgalay ugu wareeyay programka, walaal qaali. Kusoo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabay magacaaga isdexan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Waa Liibi Bezani, channelka ciidanka dhawo kuley Cusmaan Cumar Axmed Cusmaaney kuley, insha Allah.
Aad iyo aad, Cusmaan, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, jimco wanaagsan, waanu kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar waay.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax orgigu uu ka xishoodo balse aan ragga ka xishoonin.
Inkanag.
Waxaad sheegtaa wax orgigu uu ka xishoodo balse aan bini'aadan ka xishoonin.
Kuley su'aalaas howaan iska day, waliba waa bilaanta uurka leh.
Aad iyo aad, Cusmaan, su-aasha ugu horreysa sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax dadka qaar ay cabaan balse aan caloosha tegaynin.
Kuley su'aal eedlin isla kasoo taas.
Ay sheege.
Sigaarku.
Sigaarku. Aad iyo aad, Cusmaaniga maanta maskaxda way fadhidaa. Laba su'aal aan ku weydiinay sax ayaa kaga jawaabtay. Marka soo dhawo kule walaal. Saaxiib, ku soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Markuu gureeta saabta salaame imaame lere Maxamed Cabdinuur Cali, iyadan dhawo barnaamijka.
Maxamed Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, soo dhow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa laba nin baa guri u martiyey ama gurigay marti u noqdeen. Kadib labadii nin waxaa loo keenay canjeero. Labadii nin martida ahaa mid ka mid ah ayaa yidhi, "Canjeeradan waxaa dubtay naag uur leh." Marka siduu ku gartay inay naag uur leh soo dubtay canjeeradaas?
Canjeerada wasaq wasaq laayno.
Soo dhawaada, canjeeradee?
Kasto wasaq wasaq laayno horta.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax dadka qaar ay cabaan balse aan caloosha gaaraynin.
Sigareet lameygaas.
Ya?
Sigareet.
Moobta?
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowow ku leeyahay.
Waa dhawaa dhawaa.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeygii taagan gabadhan quruxda badan. Abbaaya, ku soo dhowow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Abyan Xasan.
Abyan, waa mahadsan tahay. Codkaaga sare u qaad. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa? Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax orgiga uu ka xishoodo laakiin ragga uusan ka xishoonin.
Naagta uurka leh.
Muubta?
Ah.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaadaa ku weydiinaa. Su'aal labaadaa ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax ragga qaar ay cabaan laakiin aan caloosha gaaraynin.
Sigaarka waaye.
Waraada jawaab degdega iisise. Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Bismillaah, eedi eedan ka dhawo barnaamijka. Mayba rooga magaalada Baydhabo. Magacay mayba leeray Suleymaan Maxamed Cabdulaahi oo madhankaas oo maanka hijaar.
Suleymaano, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Aa, diyaar, iska dayo litaalo.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa laba nin baa guri u martiyey ama martiyay noqdeen. Kadib gurigii ay joogeen baa waxaa loo keenay canjeero. Canjeeradii markii loo keenay kadib, labadii nin martida ahaa mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Canjeeradan waxaa soo dubtay naag uur leh." Siduu ku ogaaday inay soo dubtay canjeeradaas naag uur leh?
Haddaan iska day su'aale, mahay.
Maysisto ma?
May.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aal labaad aan ku weydiinaynaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax dadka qaar ay cabaan Balse aan caloosha gaaraynin.
Wal dadka dhammaayaan laakiin olooladan deeraan. Hanja.
Xanje may.
Sigaar.
Sigaar muubtaa?
Ah.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aashaasi sax ayaa kaga jawaabtay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Waan dhowahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Abaayo, kusoo dhowow channelka Liban Zani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan. Asxaabta salaam, soo dhowo ku leeyahay.
Abuu, waa dhowahay.
Haye, magacaaga?
Ayaan Maxamed Xuseen.
Ayaanay oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, laba nin baa guri marti u noqday. Kadib labadii nin markay marti noqdeen, waxaa loo keenay canjeero. Kadib labadii nin mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Canjeeradan waxaa soo dubtay naag uur leh." Siduu ku ogaaday inay soo dubtay canjeeradaas naag uur leh? Ilaan asiga markaas unba marti waaye.
Micnaha injeerada ka garaaranto. Tahawarta cudurkeeda dubti kastoo ka garaaranto. Toos ma fadhiina.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Yaa waxaa ka jawaabta isku maleyna, kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax orgiga uu ka xishoodo laakiin uusan ragga ka xishoonin.
Makasoo.
Ma taqaanid?
Maya.
Su-aal saddexaad aan ku raacinaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax ragga qaar ay cabbaan laakiin aan caloosha gaaraynin.
Walaa ayaan makasoo walaa.
Su'aalaha saddexaad, su'aalaha dhan ma taqaanid?
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garey una sii sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib u wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiis kulmi doonno, oo walaalka Liban Zani oo idinla ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Kaamirada quruxda badan waxaa iga saacidayo my brother Cabdulaahi. Jaw jaw.